Gmailka waxaa lagu xaqiijiyaa laba, maxay ahayd, laba step. Stepka koowaad waxa weeyaan in telefoonkaaga kugu xiriirsan yahay iyo inuu kugu xiriirsan yahay email. Waxaa jirta dariiqo saddexaad oo la yahay step 3, oo ah inay kaa dalbadaan email cusub oo ka kugu xiriirsan maahaane mid kale ah. Dariiqo labaad baan idinla wadaagaya. Dariiqadaas waxa weeyaan, marka wax la baarayo, inta badan waxa lagu baaraa waa Carabi ama English. Markaan kula wadaagayaa qaabaad mowqicaba, maxay ahayd, website-kaba aad u bedeli kartaa af Soomaali, sida website-ka luuqadda ku qoran af Soomaali loogu bedelo. Waxaan leeyahay translate baan leeyahay. Waka af Soomaali, soo ma aragtid? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhowaada channelka Dulqarnayn Technology. Magacaygu waa Saleebaan Ibraahim. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidaad Gmailkaaga u soo ceshan lahayd haddaad passwordkii ilowday iyo haddii lagaa xanibayba. Sidaan wada ognahay, Gmailka waxaa lagu xaqiijiyaa laba, maxay ahayd, laba step. Stepka koowaad waxa weeyaan in telefoonkaaga kugu xiriirsan yahay oo telefoonka koodka lagugu soo diray asaa kusoo ceshato, iyo inuu kugu xiriirsan yahay email oo, maxay ahayd, emailka kood lagugu soo diro oo ay sidaa kugu soo celiyaan. Waxaa jirta dariiqo saddexaad oo la yahay step 3, oo ah inay kaa dalbadaan email cusub oo ka kugu xiriirsan maahaane mid kale ah. Marka emailkaasaad gelinaysaa, way kula soo xiriirayaan, maxay ahayd, macluumaadkii ay, maxay ahayd, ay dib u raacayaan. 3 maalmood ugu badnaan, maxay ahayd, kabacdi waa lagula soo xiriiraya, ama 24 saacadood gudahood ama, maxay ahayd, 28 saacadood gudahood. Marka dariiqada saddexaad ee extra ah ee emailka ay kula soo xiriirayaan baan maanta idin wadaagay, insha Allah, halka aad ka gelayso iyo dariiqada aad u marayso. Dariiqo labaad baan idinla wadaagaya. Dariiqadaas waxa weeyaan, marka wax la baarayo, inta badan waxa lagu baaraa waa Carabi ama English. Markaad wax baaraysa, aad doonaysaa Gmailkaaga si aad u soo ceshato, ama Carabi bay dadku ku baaraan ama waa Ingiriis. Marka qofkii Carabi ku baara iyo qofkii Ingiriisi ku baara, labadii wax laga yaabo inuuna macluumaad ku, maxay ahayd, luuqadii, maxay ahayd, una aad u wada kasayn oo su'aalo badan iyo sharaxaad badan oo meesha ku taala uuna garanayn. Marka sidee aan, maxay ahayd, macluumaadka iyo sharaxaadda ku qoran, maxay ahayd, mowqica sidee baan aan u wada fahmi karaa? Waxaan kuula wadaagayaa qaabaad mowqicaba, maxay ahayd, website-kaba aad u bedeli kartaa af Soomaali, aad ka bacdi tallaabo tallaabo, waxaan ku yidhi, aad u akhrisanayso, waxaan ku yidhi, cidiba aan kuu sharaxayn, adigu isku sharaxayso, waayo macluumaadkii ku qornaay oo dhan baad af Soomaali u bedeshay. Marka adigaaba isku macalina oo dariiqo kasta oo meesha ku qoran ayaad raacaysaa oo, waxaan ku yidhi, aad kaga boganaysaa, maxay ahayd, Gmailkaaga sidaad u soo ceshan lahayd. Marka cidba uma baahnid inaad tiraaho sidee loo soo celiya iyo sharaxaad, adigaa macallin isku noqonaya dariiqadan markaad aragto maanta ka dambow. Mowqic kastaad tegaysaa, macluumaad kastaad baadhaysaa, markaad mowqica gasho uu macluumaadku kuu soo saaro, dhag, af Soomaali waad bedeleysaa, af Soomaali waad wax walba ku akhrisanaysaa. Marka insha Allah dariiqadana waa idin wadaagayaa sida website-ka luuqadda ku qoran af Soomaali loogu bedelo. Marka muuqaalka la soco, dhammayso min bilow ilaa dhammaad si aan waxba aan kuu dhaafin oo xogtoo dhan aad uga bogato. Google-kaan tegaynaa, waxaan ku qoraynaa fix common, kaasaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, kan baan kusii dhufanaynaa. Kan markaan kusii dhufano, hoos baan u degaynaa, hoos baan u degaynaa. Waa kan stepka saddexaad. Labada step hore markay kuu shaqayn waayaan, stepkan saddexaad baad ku shaqa aad isticmaalaysaa, oo ah, waxay ahayd, in email aad geliso oo ay kaala soo xiriiraan. Marka ugu yaraan wuxuu qaadanayaa 3, maxay ahayd, 3 maalmood ama 5 maalmood, laakiin 3 maalmood ba inta ugu badan uu qaataa. Marka waxaad ku dhufanaysaa kan koowaad baad ku dhufanaysaa, follow the steps baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halkan waxaad gelinaysaa Gmailka doonaysa inaad soo celiso.
Halkan baad gelinaysaa. Waad ku dhufanaysaa, calaamadan baad dooranaysaa, waxaad leedahay next. Passwordka wuu kuu diinayaa, waxaad leedahay try another way. Marka halkan wuxuu ku leeyahay geli email. Inta badan muxuu ahaa intuun halkan ku keenin, inta badan hadduu telefoon kugu xidhiidhsan yahay ama Gmail kugu xidhiidhsan yahay, wuxuu sameynayaa lambarkaad ku dhufanaysaa. Lambarka markaad ku dhufato, code buu kuu soo diray, codekaasaad gelinaysaa. Markaasaad uu ku leeyahay haddana koodka emailka aan kugu soo dirnay geli. Waxaad leedahay try another way. Kabacdi markan baa uu emailka kuu soo saaray. Halkan baad emailka gelinaysaa, waxaad leedahay send. Anu haddaan hadda geliyo send iraho, isla markiiba update buu siinaya. Wuxuu haystaa informationkayga oo dhan buu haystaa. Marka hadda aan emailka geliyo, aan send iraho, hore ayuu iga siinaya update ba, waqti ima qabanayo, ayaa uma oranayo maxay ahayd ayaama sug. Marka hore ayuu aniga kasoo qabanaya. Wakaa markaan ku dhufto markiiba wuu isoo qabanaya, laan informationka baa kugu jira. Marka laakiin adiga emailka aad doonaysa lagala soo xidhiidh gelinaysaa, send baad leedahay. Wuxuu ku leeyahay code baan kugu soo dirnay emailkaas, koodkaa geli. Koodkii baad gelinaysaa, send baad ku dhufanaysaa. Wuxuu ku leeyahay 24 hours ama 28 saacadood ama maxay ahayd 120 saacadood kabacdi ayaan linki kuu soo dirnay, linkigaasaad ka bedeleysa. Marka waa ka aniga cala tuul update buu maxay ahayd ii soo saaray. Marka hadda waxaan guda gelaynaa dariiqada website-ka aan uga dhigi karo af Soomaali. Hadda Google-kan ku dhufanaya bilmetel, waxaan ku noqonaya halkii. Marka halkan ku dhufto bilmetel, kan baan doonay inaan bedelo. Hadda macluumaadkan oo dhan Ingiriis bay ku qoran yihiin. Waxaan doonayaa, ma fahmayo bilmetel, ama Carabi bay ku qoran yihiin, Carabidii ma wada fahmayo. Waxaanoo hadda waxaanoo sharaxaad weeyaan. Soomaaliga hadda siduu u sharaxayo waa kan sharaxaadda. Marka haddaad fahanto, maxay ahayd, aada akhrisato, yacni intaasoo dariiqa kaad kii ku habboon baad kusoo ceshan kartaa. Yacni tan baad teeri garayn kartaa, tan baad maxay tijaabin kartaa, haddana tan kale, haddana tan kale. Laakiin wixii haddaanad fahmayn, dee ma garanaysa waxaan oo dhan waxay wax laga wado. Marka waxaan sidan aan af Soomaali uga dhigaa sin af Soomaali u fahmo. Saddexdan calaamadood ee yar halkan baad ku dhufanaysaa. Halkan markaad ku dhufato, halkan ku qorantay translation baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, calaamadan baanka ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halkan baad tegeysaa. Halkan markaad tagto, hoos baad u degeysaa. Halkan baad ka dooranaysaa luuqadda aad doonayso. Hadda Soomaali baan raadinaynaa. Waatan Soomaali. Halkan sarena luuqadda aad doonaysa inay kuu tarjunto ayaad ku qoraysa. Bimeter waatan Ingiriisi baan halkan tegaya. Halkan English baan ka dhigayaa. Waa kan. Marka tan koowaad waa luuqadda la tarjumayo ee halkan ku qoran. Ingiriisi baa kida halkan ku qoran. Tan hoosena waa Soomaali u bedeleysa. Marka waxaan leeyahay translate baan leeyahay. Waa ka af Soomaali. Soo ma aragtid? Haye, muxuu ku leeyahay? Faahfaahintii saas nuqdadii oo dhan kugu sharaxaya. Shuf, waa kan haddii aad leedahay tallaabo labaad oo kale. Haye, soo ma aragtid? Waa ka page oo dhan af Soomaali baa lagaga dhigay. Tartiibtaadaad u akhrisanaysaa macluumaadka oo dhan. Waxaan ku yidhi tartiibtaadaad macluumaadka oo dhan intaad u akhrido aad ka bogato Ayaa waxaan ku dariiqadii waxaan ku aad raacaysaa baan ku yidhi dariiqooyinka. Hadda afkaaga hooyo ayuu kugu qoran yahay mowqicii ee sharaxayay Gmailka see loo soo celiyo. Marka waa kaa, tallaabo tallaabo ayaad u raacaysaa. Uma baahnidba sharaxaad kale iyo waxaan ku tarjumad kale oo waxaan ku intaad waxaan oo dhan copy garayso aad oranaysa translate haddana, oo laga yaaba waxaan oo dhan inuu hal mar ku copy garaysmin. Laana maxay ahayd, waxaan oo dhan hal mar ma wada copy garan, waa inaad marba in qaadaa waxaan ku aad copy garaysaa. Laakiin halkan one second baad ilbiriqsi gudahooda aad ku bedelaysa. Marka wakaa ay mowqic kastana wakaa, yacni luuqadda doonto ayaad u bedeli kartaa. Bilmatal halkan hadda waxaan haddaan Carabi haddaan doonay haddaa ka dhigno, halkan waxaan haddaan kusii dhufanaynaa, maxay ahayd, tan aan bedelaynaa ayaan Carabi ka dhigaynaa. Translate baan leeyahay, waa kaa, soo ma aragtid? Haye, لا يعمل تطبيق بعد تشغيل التحقيق بخطوتين. حسابات العمل أو مؤسسة أو أي مؤسسة أخرى. لا يمكن استخدام الخطوة الثانية لتسجيل الدخول. استخدام الجهاز الذي قمت بتمييز كموثوق به أو انتقل لاسترداد حساب. لا يمكن تسجيل الدخول إلى هاتف احتياطي باستخدام الرسائل النصية. Soo ma aragtid? Af Carabi baad u bedelatay. Hadda af Soomaaligeena waan ku noqonaynaa. Halkan baad ku dhufanaysaa, translate baad leedahay. Halkan baanadan baad ku dhufanaysaa dhexe. Halkan baad tegeysaa. Halkan baad luuqadda doonta dooranaysa. Okay. Marka uma baahanaysa hadda waxaan ku inaad tiraaho macluumaadkan ma akhriyi kara iyo ma fahmi kara iyo af Soomaaligaagi baa wax walba aad ku fahmaysaa. Hadda waxaan ku macluumaadkii oo dhan aad ku akhriyaysaa. Marka sidan oo kale waxaad u isticmaali kartaa mowqic kastoo aad doonaysa inaad macluumaad ka raadisid. Marka hore luuqadda aad doonaysa ku raadi ciwaanka, markay macluumaadku kuu soo baxaan sidan oo kale u tarjumo. Marka macluumaad kasta aad doonayso saasaad, macluumaad kasta aad doonayso saasaad kaga boganaysaa afkaaga hooyo adigoo ku akhriyay. Maanta muuqaalkeenu intaasuu ku ekaa. Haddii aad muuqaalka ka hesho oo ku cajabiyey, like saar, channelkana subscribe saaro si aan waxba kuu dhaafin oo casharada aad ula socotid. Insha Allah casharo kale aan soo wada. Marka insha Allah channelka subscribe saaro si aan waxba kuu dhaafin oo aad ula socoto barnaamijyadoo dhan. Wixii aad su'aala qabtaan ee aad fahmi weydaan madmadow idinkaga jiro, commentiga igula wadaaga. Insha Allah si uu dhaqsiyaha badan la idinka soo jawaabay. Wadin salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo haddii wacnaaday.